Taliyaha iyo taliyaha iyo taliska ciidankuba iyo ciidamada qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandba si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay xilkii noogu wareejiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Puntland waxaan leenahay, Puntland idinkaa la baxay, annaku idinma diidayno. Distoor baad wadataan, waxaad wadataan multiparty baad wadataan, waanu ka hambalyeynaynaa. Dadkaygii Soomaali baa tihiin. Mushkiladda qorayna kala haysataa waxa weeye marka la dafiro 60kii demarcation line, adduunyadu xad Soomaaliya iyo Somaliland xaggee u taqaana? Aniga madaxweynuhu imuu farin, been laga sheegi maayo inaan dagaal galo. Haddaan saa idhaahdo maaha oo nala doonayo inaan baqayaa loo qaadanay, anigu nin baqa mayhi. Dee markaa haddii la isku kay soo qaado, mid kalaan ku daraya, haddii la isku kay soo qaado dhinacii doonaa laga yimaadee, anigu ma joogsado.
Gabagabadii xafladaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Taani iyo taliyaha cusub ee ciidanka Mujaahid Xasan Cabdilaahi Jeef, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu leeyahay waa waxa habka dowladnimo oo soo jireenka ah baa iska leh. Qofku kasta oo xil tirsadaa maalin maalmaha ka mida buu xilka wareejinayaa, waa wax caadiya. Hadduu wasiir yahay iyo ilaa iyo hadduu madaxweyneyaasheennii baa si habsami oo wanaagsan kii hore ugu wareejiyey kii cusbaa. Taariikhda inoo gashay haybadda ciidanku waa darajada, shakina ma laha. Waxbaa ka dhiman inta darajadu dhiman tahay. Siduu hoosta uga xariiqay taliyihii horena waa wax jira. Waxaanuu ku darayaa oo kaftan igu jiraa malaha qolyaha uu sheegayo oo dhammayn waayey liiska anigu kuma jiro, qoladii hore u tirinayey. Anigu waana cusbahay, muddo yarna waa joogay. Waxaana rajaynayaa weliba inta yaroo ii hadhay inaan dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilwareejintan ayaa waxa ay ku soo afmeeratay si habsameen socod wanaagsan ah, iyada oo uu Mujaahid Jilib sidaasi kula wareegay xilka ciidanka qaranka Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Somalisat, Hargeysa.